Laakiin xiisadda dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah in mararka qaar kow waxaa dhacda in macalinka Soomaaliga dhigayo in horta macalin xiisadihii kala dhigi kari waayey, oo hadday doono inagoon macalimiintana eedeyneynin la idhaahdo war bal Soomaaligaba dhig, inuu isagu aqoon u leeyahay weeyi, inuu macalinimada jecel yahay lafteedu, inuu macalinimada jecel yahay qeyb bay ka tahay. Marka si guud macalimiintuna door bay ku leeyihiin qofku xiisadu dhigayo inuu ardayda jeclaysiin karo, xiisad doonta ha noqotee, inuu jeclaysiin karo ama nacsiin karo. Marka macalimiinta door baa saar, mas'uuliyad weyn baa saaran. Soomaaliya wuxuu ka mid yahay 2000 iyo dheeraadka Afrika lagaga hadlo. Wuxuu ka mid yahay afafka kooban ee 200 afaf ka yar afafka Afrika ee 2000, 200 wax ka yar baa far leh oo far loo sameeyey. San Soomaaliga 72dii loo qoray ee loo diiwaan geliyey suugaantiisi iyo dhaqankiisi iyo sheekadiisi iyo xogtiisi loo qoray. Wuxuu ka sii mid yahay afafka la jaan qaaday casriga. Marka maadaama bulsho sidaa Soomaali deegaan keligeedooda degan oon kala googo'nayn, afaf kale laga dhex hadal, afkeedu maxaan ku dhahaa hodan yahay, af qoran yahay, suugaanteeda aada u jecel, afkeeda aada u jecel. Af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka waxay la tahay aniga adduunka beryahan aan galbanaynin. Isdhexyaac badan baa jira. Hadii la doono waxa lagu oranaya reer Burco waxay dhahdaan, waa lagu oranayaa reer Bixiti. Inkastay kaftar isaga badan tahay taas. Waxaase u yaqaanaan. Marka waxaa loo baahan yahay cid ay dhegeysato. Waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa dowladda iyo wasaaradda waxbarashada. Haddii shan abwaan ama aqoon-yahano dhinaca afafka ah magacaawdo oy tiraahdo waa guddida erey bixinta af Soomaaliga, oy bishiiba laba ama saddex erey soo saaraan oo dhahdaan moobilkaa waxaan u bixinay koor ama aleen, dadku way sugi lahaayeen. Waxaa la odhan lahaa horta waxaan guddidii maxay u bixisay, deetana waa la iswada gaadhsiin lahaa.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. 21-ka bisha February waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay oo loo dabaaldegaa maalinta afka hooyo. Haddaba bal waxaynu dul istaagaynaa maalinkan iyo halkay ka timid. Sidoo kale waxa aynu dul istaagi doonaa afkeenna hooyo iyo mowduucyo kale oo iyaguna halmaama. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah Maxamed Cabdi Hayaan. Maxamed waa bare sare oo waxbarashada ku jira, waa bare aan si kale u dhiga haddana jaamacadaha wax ka dhiga. Ugu horeyn waan soo dhaweyneynaa bare sare Maxamed Cabdi Hayaan, kusoo dhawow telefishinka MMTV iyo weliba sidoo kale barnaamijkeenaba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Mustafa, waan dhowahay.
Maanta waa February 21-keedii, waana maalinka loo garan og yahay inay tahay maalinta loo dabaaldego afka. Haddaba inta aynaan gudagelin, Maxamed waa bare ayaynu nidhi, waa bare halkee baranimada ka soo bilaabay?
Waad mahadsan tahay Mustafa. Baranimada muddo horaan meelo hoose ka soo bilaabay. Aniga oo weli waxbarashada ku jiraan bilaabay. Ilaa imika muddo xogaa ayaan ku jiray, ilaa 10 sano gaadhaysa, haddaana wax dheeraynba.
Haddayna wax dheerayn.
Marka waxyaabo kala duwan baan dhigaa, waxaan u badanahay laakiin suugaanta iyo afka ayaan u badanahay.
suugaanta iyo
Marka aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan. Waa taan doonayo in daawadayaashu ay isku qabtaan bare sugaanta iyo afka dhiga kana waramaya afka isla maanta oo ay tahay maalintii loo dabaaldegay. Ugu horreyn, maadaama tahay barede sugaanta iyo dhiga, adiga iyo barayaasha afka Soomaaligaba hambaliya baan idin leenahay. Maalinta 21-ka February halkee ayay ka timid?
Waad mahadsan tahay Mustafe. 21-ka February sanad walba waxaa loo dabaaldegaa wixii ka dambeeyey 2000 maalinta caalamiga ah afka hooyo ayaa loo dabaaldegaa. Maalintan 21-ka February waxay ka timiday, marka taariikhda dib ugu noqono, 1952-kii dhacdo ka dhacday dalka Bakistan. Dhalinyar doonaysa luuqadooda in laga dhigo Bengaaliga luuqadda koowaad ee dalka ayaa mudaharaad sameeyey. Kadibna dhalinyartaasi markay mudaharaadeen iyagoo doonaya luuqadooda in laga dhigo luuqadda koowaad ee dalka ayaa ciidanka rasaas u isticmaalay, ilaa afar arday baa lagu dilay. Dalkaa waa laga xusi jiray ilaa 1952dii baa laga xusi jiray maalinta afka hooyaa looga qaatay maalinta dalka. Kadibna 99-kii bay UNICEF u aqoonsatay inay tahay maalintaasi maalinta afka hooyo wax layska weydiiyo. Marka tan iyo 2000 dowlad waliba iyo dad waliba oo luuqad lihi waxay maalintan 21-ka February iska weydiiyaan Luuqadoodii xaaladay ku jirtaa, halkay maraysaa, maxaa u kordhay, maxaa ka qaldan. Marka waa maalin bulsho waliba oo luuqad leh, ilaa 7000 oo af ama luuqadood baa ka jira adduunka baa la dhahdaa, wax ku dhow 7000 oo af. Bulsho wala aflihiba waxay iska weydiisaa 21-ka February afkeeni halkuu marayaa, maxaa ku kordhay, maxaynu u qabanaa. Marka waa kaas.
Waka aynu usoo noqono haddaba afkeena hooyo, afka Soomaaliga. Horta waxaan doonayaa afka hooyo halku ka yimid.
Afka hooyo.
Afka aabba lama maqlo inta badan, waa la isweydiiyaa.
Afka aabba. Horta dee afku waa luuqada, waa nimcada Ilaahayna siiyey. Waa nimco Ilahay nagu galaday oo deeq aynu dheernahay noolaha kale iyo waxyaabo kaloo badan.
Aad iyo aad.
Waa waxa weeyaan waa luuqadda wax la taaban kara maaha. Waa program ama software af Ingiriisiga marka lagu sheego. Waa wax maskaxdeena ku jira. Waa ereyada badan ee taqaano, kaasaynu ku fikirno markaynu fikirayno, ku hadalno oo fikirkiinu soo saarnay hadalkuna weey. Afku waxa weeyaan wax maskaxdeena markuu ilmuhu yar yahay lagu shubo oo si bulshada si aan ku talagalhayn uu uga qaato waalidkiisa iyo deegaankiisa. Marka luuqaddu waxa weeyaan taaynu ku wada xidhiidhayno. Halku ka yimid dee afka hooyo, afka hooyo dee hooyadaa dadka barta, saasaa loo yidhi, maadaama iyadu barayso waa afka hooyo. Laakiin waa nimcada Ilahay nagu galaday.
Waa nimcada Ilaahay
waana deeq aynu u baahanayn Ilahay uga mahadnaqno.
Marka afka hooyo, maadaama dee ilmihu ahaa qofkii u horeeyey, ilmaha u horeeyu soo cidda u horeeya uu soo maro ay tahay.
hooyadu macalinkii koowaad Ayaa hooyadii.
Saas baa Afka way waxaan usoo noqonaynaa mawduuciina barasare. Waxaan doonayaa afkeena hooyo, xaaladda afka Soomaaliga uu maanta marayo, maadaama uu 21-ka February aad tiri ummad waliba waxa ay iska weydiisaa afkeeda maxaa ku nusqaamay, maxaa ka nusqaamay, maxaase maxayda kusoo kordhay. Bal xaaladda afka Soomaaligu maanta halka uu marayo.
Afka Soomaaligu waa af aada iyo aada u hodana. Xaaladiisa maanta haddaynu eegno, waxa weeyaan afafka adduunka wuxuu la qabaa jira dhibaatooyinka afka adduunka haysta ayuu la qabaa dhibaatooyin badan. Waa af ay dadkiisu dhibaatooyin badan iyo qax iyo ay la kulmeen markii fartiisa la qoray in yar kabacdi. Haddana waxaa ugu xigay isdhexgalka adduunka iyo waxaan edegeynta la idhaahdo adduunka isdhexgalay ee soo yaraaday ee technologyga ama waxyaabahan casriga ay xadka goosteen. Marka isdhexgalkaas ama waxa edegeynta la idhaahdo af Ingiriiska lagu dhaha globalization ama edegeyntu, afafka oo dhan dhibaatay ku haysaa. Marka dhibaatooyinkaasuu horta la qabaa oo in ereyo badan oo aanu lahayn ay soo galaan oo aada u fara badan, in dadkiisu ay u arkaan gumaystihii iyo maxaan ku dhaha dunida horumartay ee kale ay aada ugu arkaan ilbaxnimada in iyagu hogaaminayaan oo ilbaxnimo u arkaan luuqadaha kale oo ay dadku afkooda yasaan. Marka af Soomaaligu xaaladiisu guud haddaan eegno, waxa weeyaan caqabado wuu waajahaya, laakiin waxaa la odhan karaa afaf kale oo badan waa aada iyo aad buu uga fiican yahay. Xaaladiisa marka laga hadlayana waxaad moodaa dhibaatooyinka haysta in laga badbadiyo ee ay yihiin dhibaatooyin aada u kooban oo wax laga qaban karo.
Way si guud marka afafka la joogo, bal hadda afafka xaaladahooga kala duwan maxaa loo qaybiyaa?
Afafku horta way dhashaan waanay dhintaan. Afafka adduunku xilliga dhalin jireen imika way dhammaatay oo beri hore ahayd. Islaantii dhali jirtay afafku waa dhalmadays imika. Waa xilligii adduunku ku jiray go'doonka ee aan ilbaxnimadu aadka u yarayd, ee dadku ay meelaha kaymaha ku noolaayeen, baa bulsho meel degani inta ay kala guurto ay qoloba meel yar degaysaa, ku go'doomaysaa, kumaan sano markay kala maqnaadaan, bulshadii isku afka ahaan jirtay ayaa ee kala qaybsantay, qolo waliba afkeedu af cusub noqon doona 1000 sano ka bacdi. Marka qaabkaa luuqadii bulshada isku afka ahayd ee kala guurtay ee kala go'doontay ay qolo walba afkeedii bedelmay, waa af cusub noqday. Noocaasay afka ku badan jireen. Wadda Xaawiye Aadan hal afay ku hadli jireen. Xaawiye Aadan hal afay ku hadli jireen. Iminkana waxaa ka jira adduunka baa la dhahdaa ilaa 7000 oo af. Saasay ku bateen. 7000 af adduunka ka jira. Markaa xaaladooda caafimaad markaynu eegno, markii adduunku qoqobkii ka baxay, isdhexgalay, ilbaxnimadu timiday, la isdhexgalay hab diineed iyo hab gumaysi iyo habab kalaba, hab ganacsiba la isku dhexgalay, afafkii dhalan jiray iyo go'doonkii adduunka ka baxday af dhashaa muu jirin wixii ka dambeeyey waqtiyadaas. Waxaa bilaabmayba afafkii lagu hadlayay horow jiray in adeegsigoodu yaraado, in ay meesha kasii baxaan qaar badani, in dad badan la gumaysto, afkooda aayar aayar ka tagaan, kadibna afaf badani dhintaan. Marka afafka adduunka ee maanta lagu hadlo Waxa afaf 7000 ku dhow waxaa la dhahdaa qarnigan dhammaadkiisa sida la saadaalinayo iyo ifafaalaha ay afaf ku socdaan, kala badh 7000 ee af ee adduunka ka jira ayaa qarnigan gudihiisa godgelaya oo dhimanaya intaan qarnigan dhammaan 2100-ka inta ka horeysa. Marka afafka sidaa u dhimanaya, afafku inta badan markay dhimanayaan waxay maraan marxalad caafimaad darro. Way dhici kartaa marka qaar afka in mowtul qaf la dilo oo habeen keliya la waayo. Tusaale ahaan bulsho meel ku noolo 500 oo qofa ayaa waxaa dhacday in luuqadoodii luuqadii ku hadlayeen oo luuqad lahay, luuqadoodana si fiican carruurtooda u bari jiray, luuqadooda fiicnayd, habeen keliya ama masiiba ku dhacdo ama cid xasuuqdo, deetana hal mar dhintaan. Luuqadoodii habeen keliya la waayey. Luuqaddu waxay dhimataa qofka u dambeeya dadkii lahaa markuu dhinto bay luuqadaasi dhimataa. Marka luuqadu saa way ku dhiman kartaa kadiska ah, laakiin inta badan luuqadu marxaladee maraan. Sida UNICEF sheegtay, lix bay u kala saartay marxaladood marxalada afafka adduunka ku jiraan. Marxaladda koowaad afka waxaa la dhahdaa waa af baylah, waa af bad qaba. Afafka adduunka marxaladda u sarreysa waa af bad qaba ama safe language. Waa luuqad aan wax dhibaataa wajahayn, dadkeedu si fiican u yaqaanaan, waa luuqad maalin walba dad cusub sii baranayaan. Marka waa safe language, waa luuqad bad qabta. Marxaladda labaad waxaa la dhahdaa luuqadda ku jirto waa af baylahsan. Af baylahsan waa af aan erebixin loo sameyneynin, waa af aan dadkiisu jeclayn, waa af, maxaan ku dhahdaa, dugsiyadiisa luuqad kale lagu dhigayo, carruurta wax loogu dhigayo, waa af dhibaatooyin waajahaya laakiin weli aada siga wanaagsan oo tamarinaya. Marxaladda saddexaad waxaa dhahdaa afafka badh baa waxay gelayaan afafka halista ku jira. Afafka halista ku jira ama endangered language waa afafka caruurtoodii ay uga fududaatay luuqadda kale iskuulka loogu dhigaya, ay uga fududaatay afkoodii. Afka hadduu marxaladdaa marayo, carruurta ay luuqadii iskuulka loogu dhigayay uga fududaatay afkoodii, afkaasi halis buu ku jiraa baa la dhahdaa. Marxaladda afraad waa af ee afku maro oo afka qaar ay ku jiraan. Marxaladda waxaa la dhahdaa waa af ba'an, waa af ba'an, waa severely endangered language, waa af aada u ba'anoo caruurtii ma taqaano, waalidkuunbaa yaqaana iyo dadka waaweyn. Marka afkaasi waa af aada u ba'an. Marxaladda shanaad waxaa la dhahdaa afku uu maro waa af sakaraadaya ayaynu odhan karnaa af Soomaali ahaan. Waa af waxaa la dhahdaa critically endangered language ayaa af Ingiriis lagu dhahaa. Waa af aad u dhibaato, wuu sakaraadaya. Qofku markuu aada u ba'an yahay waxaa la dhahaa dhakhtarka qeybta ICU ga la dhahdo. Marka qeybta dadka aadka u ba'an la dhigo, afafka qaar baa yaala adduunka oo waxaa laga yaabaa dhowr qofaa ku hadla, 10 qofaa ku hadla, oo dad waaweyn oo gagaboobaya oo 50 jir iyo 70 jira. 30-ka sano soo socda dadkaas markay meesha ka baxaan afkaas wuu dhimanaya. Marxaladda u dambeysa waa af waa dabargo ee afku maraa. Marka Soomaaligu dad baa dhahda wuu dabargo'aya, laakiin inta badan way ka badbadiyaan. Waxaynu odhan karnaa af Soomaaligu waa af marxaladda labaad, af bad qaba, af baylahsan. Af Soomaaligu waa af baylahsan.
Af baylahsan.
Af baylahsan baan odhan karnaa. Inkastoo beri dhaweyd UNICEF ku dartay afafka halista ku jira oo iyagu xagga ay xagga taban iyo dhibaatooyinka aada u fiiriyeen, laakiin xaggiisa togan iyo dadkiisu siday suugaanta hodanka ugu yihiin, siday afka u jecel yihiin, siday Soomaalidu ay dad aan dad kale dhex afaf kale ku hadlaa dhex degin ay yihiin, waxaasoo dhan ma
Ma yihiin. Way, waa maxay caqabadaha ku hareereysan afka Soomaaliga?
Afka Soomaaliga waqtigan aynu joogno caqabadaha haystaa way badan yihiin. Waa si kuwa wax laga qaban kara badankood. Waxaa ka mid a caqabadahaasi erey bixin la'aan. Adduunkii aad buu isu dhex galay oo waa la isdhex qaaday hab ganacsi, hab diineed, hab maxaan ku dhahdaa, hab gumeysi oo gumeysigii casriga joogay imika. Marka waxaasoo dhan markay dhaceen waxay Soomaaliga si toddobaatanadii bilowgeedii erey bixinta badan Soomaaliga loo sameeyey, intii dambe erey bixin badan Soomaaliga looma sameyn. Marka waxaynu odhan karnaa Soomaaligu waxaa ugu muhiimsana iminka u baahan yahay waa erey bixin. Haba yaraadaana guddi 10 qofa oo dowladdu magacaawdo oo waxa weeyaan aqoon-yahan dhaqana oo meel dadku ay ka sugaan mobilka maxaan u bixinaynaa, mobilka la idhaahdo waxaasi maxay guddidii u bixisay. Waa taasi waa mid. Waxyaabaha kale haddaynu soo ururino caqabadaha kale haysta Soomaaliga waxaa ka mid a in waxaa kaloo ka mid a caqabadaha Soomaaliga haysta in ereyadiisu in aqoontiisu aanay deegaameysnayn. Ardayga jaamacadda dhiganaya ama ganacsiga dhiganaya ama lowga dhiganaya, sharciga dhiganaya, ma heli karaa afaf buugaag Soomaaliya oo ku qoran af Soomaaliya? Ma jiraan buug badan oo hagaagsan.
Haddaad xagga sharciga eegto, buug kooban oo sharciga ka warramaysa Soomaali ku qoran baad helaysa, buug kooban oo engineering ka warramaysa waaba dhif iyo naadir, buug kooban oo dhaqaale ka warramaysa. Marka aqoonta waa in la deegaameeyo, oo weliba imika qolooyin badan oo aada u turjuma wax baa jira oon ku hambaliyeynayo, hawl fiican haya. Waa in aqoonta la deegaameeyo, waa in dadka ay fahmaan dhaqanka, muhiimadda uu leeyahay ilaalinta afka waa inay fahmaan, oo dadka dhaqankoodii iyo taariikhdoodii iyo lala wadaago, oo maxaan ku dhahdaa caruurta yaree daawanaysa tviyada Soomaali looga dhigo, maxaan ku dhahdaa kartoonada ay daawanayaan waa in looga dhigo. Marka caqabadahaas
Caqabada way ku hareeraysan yihiin, laakiin afkeenna Waxaa tiri maaha af dhimanaya ee dadkiisu ay soo jeedaan.
way ku hareeraysan yihiin, way badan.
Taa turjumidda ayaan doonayaa in aan dib kugu soo laabto. Waxaa jira dhalinyar fara badan oo wax turjuma baa jira.
Aad iyo aad.
Dhalinyarta wax turjumaysa ee afafka kala duwan wax kasoo turjumaysa, ha u badnaadaan luqada Carabiga iyo afka Carabiga iyo afka Ingiriisiga, maxaad fariin halkan u marin lahayd?
Dhalinyarta wax turjuntaa horta hawl adag bay madaxa saarteen. Bahda iyada suugaanta iyo dhaqanka iyo anagu barayaasha xag inta badan suugaanta dhigtaan ku jirnaa. Laakiin dadka aadka qoraalka qalinkoodu aadka u irmaan yahay ee u tallaabay afafka kale hawl weyn bay hayaan. Waxaan usoo jeedin lahaa qofku markuu wax turjumayo inuu wax badan akhriyo, inuu buug badan oo Soomaaliya akhriyo, inuu buug badan oo dhaqan akhriyo, inuu ereyadii miyigii wax badan ka bowsado, dabadeetana ereyo badan oo afkaa uu kasoo turjumaya ayuu u heli karaa ereyo u dhigma oo uu kasoo haltabiyo luuqadeenii baraxa tirnayd ee miyiga laga hadli jiray. Marka waxaan kula talinayaa hawl weyn bay hayaan, waxaan leeyahay hawsha wada, laakiin waa inay isku dayaan in ay ereyga aanay turjumine ay nuxurkana soo turjumaan aqoonta ereyada Soomaaliga ah ee ay u heli karaan u dhigma kuwaana inay adeegsadaan.
Inay adeegsadaan.
Aad iyo
Aad iyo aad baad mahadsan tahay bara sare Maxamed. Waxaan doonayaa bal hadda maadaama uu tahay bare afka iyo sugaanta ah, afka Soomaaliga barayaasha dhiga ee ku howlan iskuullada kala duwan, jaamacadaha kala duwan ka dhiga, ayaan doonaya inaan weydiinkaa weydiiyo. Inta badan sida ay u dhigan tahay bay yidhaahdaan barayaashaasi afka Soomaaliga iyo luqadda xiisadda ay dhigayaan ee afka Soomaaliga ee sugaanta iyo afka ah mas-uuliyad iskama saaraan. Taasi ma jirta?
Horta barayaasha Soomaaliga dhigee ku jiro aad baan u badanahay. Waxaana jira kuwo dugsiga hoose ka dhigaya, dugsiga sare ilaa jaamacadda. Anigu dugsiga sare iyo jaamacadahan u badanahay. Laakiin xiisadda dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah in mararka qaar kow waxaa dhacda in macalinka Soomaaliga dhigayo in horta macalin xiisadihii kala dhigi kari waaye, oo hadday doono inagoon macalimiintana eedeyneynin la idhaahdo war bal Soomaaligaba dhig.
Bal Soomaaligaba dhig.
Soomaaligaba dhig.
Waa weydiintaa.
Taas horta waa dhibaato. Waa dhibaato. Ma qori karaya Soomaaliga, ma akhri karaya un loo eego oo aan loo eegin dhaqankii iyo waxan xataa macalinimada ama teed moo hayaa qofkan oo arday ma jeclaysiin karaa suugaanta iyo dhaqankooda iyo afkooga. Dhibaatooyin kala haysta waxaa kamid ah afka macalinku haddii uu dhaqankii yaqaanana dhibaato kalea jirta. Macalimiinta dhaqanka aadka u yaqaana dhibaatada waxaa kamid ah in macalinkani uu ereyo ad adag iyo oo gabayo hore ku jiray intuu ardayda u yeedhiyo ay ereyadan garan waayaan, deetana halkuu macnayn lahaa uu odhan lahaa waa afkiinii oo ereyada nimka dee aad baa miyiga aada looga isticmaali jiray. Deetana uu isagu iska waxa weeyaan in uu isagu yaqaano uun uu afka yaqaano uun uu ardaydan rabo inuu ka yaabiyo, oo macalinkuna maaha inuu ardayda ka yaabiyo, laakiin waa inuu xiisadda jeclaysiiyaa, waa inuu wax u faa'iideynayo tusaa. Laakiin ardayda markay ereyo badan garan waayaan, waxaan ma af Soomaaliya waa afkiiniya qoru ku odhanaya intuu yeedhiyo.
Waa Afkiinii.
Marka macalinka laftiisu inuu ka eriyo maaha, inuu ardayda ka yaabso is idhaahdo maaha, inuu isagu aqoon u leeyahay weeyi, inuu macalinimada jecel yahay lafteedu, inuu macalinimada jecel yahay qeyb bay ka tahay. Marka si guud macalimiintuna door bay ku leeyihiin qofku xiisadu dhigayo inuu ardayda jeclaysiin karo, xiisad doonta ha noqotee, inuu jeclaysiin karo ama nacsiin karo. Marka macalimiinta door baa saar, mas-uuliyad weyn baa saaran.
Waay Maxamedow, waxaan doonayaa maadaama oo aad iskuulaadka qeybaha kala duwanba aad soo martay baranimo, bal hadda iyomaad is oran lahayd afka Soomaaliga haddii lagu bilaabi lahaa seeskeeda way la qabsan lahaayeen, amba aan si kale haddaan u dhigo hal abuur badan baa soo bixi lahaa haddii ay helaan barayaal afkani ka xaqabtira? Iyumaad is oran lahayd ardaydaasi waa goormo markay heerkee marayaan, ma heerka dugsiyada hoose, ma heerka dugsiyada sare?
Ma heerka Jaamacadaha afka Soomaaliga.
Soomaaliga. Afka Soomaaliga horta waa luuqadoodii koobaad. Waxaa lagu bilaabayaaba maanta halkudhigga sanadkan wuxuu ahaa, aynu dib ugu yar noqono maalintii afka adduunkii, wuxuu ahaa waxaa laga hadlayay dadka ama caruurta ku dhigata af aan afkooda ahayn iskuullada iyo doorka ay kuli ka qaadan karaan caruurtaas isdhexgalka bulshooyinka adduunka. Marka haddaynu taa ka soo qaadano, caruurteenu waxay ku dhigataa inta badan iyo adduunka oo dhanba, adduunka waxaa la 40% carruurta iskuul dhigataa, aan idhahda 40% waxay ku dhigtaan af aan afkooda ahayn ayay ku dhigtaan iskuulka. Meelaha qaarna sida Africa oo kale 90% caruurtu waxay ku dhigataan af aan afkooda ahayn bay wax ku bartaan. Marka afku wuxuu bilaabmaya, haddaan su-aasha usoo noqdo, ilmaha ay tahay in lagu bilaabo oo laga dhiso codkarnimadiisa, aftahamadiisa, maxaan ku dhahdaa, halabuurnimadiisa, oo luuqadda in laga soxa ay tahay, waa markuu guriga joogo oo hooyadaa baraysa. Hooyadaa erey bixin, ereyo isku noqnoqonaya ayay hooyadu carruurta afku bari jirtay, sida diin godgal, god goreygal, gorey godgal, god diingal, ama ereyo lamid oo isku noqnoqonaya, ama shan sac, shan sac oo sac shan shacadi ku jiro, waa shan sac. Marka ereyo isku noqnoqonaya. Kadibna waxaa bari jirtay googaalis, kadib waxaa bari jirtay, maxaan ku dhahaa, halxidhaale. Sidoo kalena waxay u raacin jirtay sheekooyin cajiib oo maskaxda ilmaha dhisay. Marka horta halkaasay luuqadda kasoo bilaabaysaa dhisitaanku. Waxaanay ku talinayaan qolooyinka adduunku in carruurta luuqadooda koobaad horta si fiican loo baro. Marka iskuulka lagu daro sanadka koobaad iyo labaad, waa in luuqadooda waxaan ahayn aan iskuulka loogu dhigin. Adduunkii o dhan baa saas ku waafaqay. Innagana ilmaheennii isagoon luuqadiisiba caadi u baran oo weli barbarad ku ah baa luuqad kale la dhex gelinaya. Ingiriisi baa la dhex gelinaya, Carabi baa la dhex gelinaya, ilmihii khalkhal baa ku dhacaya xagga luuqadaha. Waayo ilmahan maskaxdiisu waa sida computer oo kale oo lagu shubayo ama lagu programinayo luuqadan. Haddii isagoon programmingkii hore dhammaanin ama Soomaali si fiican loogu shubin ilmahan, haddii luuqad kale ku dul shuba la isdhaho, khalkhal baa ku imanaya.
Khalkhal baa ku imanaya.
Marka waxaa muhiima caruurta waxaa laleeyahay fasalka koowaad iyo labaad yaan luuqad kale loo dhigin, ajaanibna yaana u dhigin, dad Soomaaliya ha u dhigaan ayaa sida ugu wanaagsan tahay. Laakiin xagga curinta marka loo bilaabayo secondary-ga markuu ilmuhu yahay ama dugsiga dhexe uu sii dhamaynaya ilaa eight-ka ilaa form one-ka ayaa ilmaha loo bilaabi karaa curinta suugaanta iyo shuruudaheega iyo maxaan ku dhahdaa, si loogu tababaro inuu wax curin karo. Dadka wax curiyaa maadaama ay yihiin dadka inta badan qaangaadhka ah ee dhowr iyo toban jirka, xilligaa ay dhalinyarta curinta bilaabaan, xilligaasaa ugu habboon in la baro miisaanka maansada iyo dhaqanka iyo maxaan ku dhahdaa waxaa la xidhiidha maansada curinteeda.
Maansada curinteeda. In aan u soo noqdo, dabcan innaga waxbarashadeena waxay u qeybsantaa qeyba waxbarasho maadiya iyo mid diiniya, goobaha macaahidda iyo afka Soomaaliga, sidoo kale wadaadada iyo afka Soomaaliga.
Anigu iskuma wada darayo. Wadaadadii hore waxaa la dhahdaa marka Soomaaliga laga hadlayo dhowr qof aa usoo hiiliyey. Wadaadadu safka hore kaga jireen oo waxaabay dee wadaadadii ugu horreeyey Sheekh Yuusuf Alkawnin la odhan jiray, isagoo markuu arkay Soomaalida in higaadan Carabiga ku adag tahay oo aanay kala garanayn xarfaha isku eg ba iyo ta iyo tha, saddexda xaraf oo isku eg iyo jiim iyo xa iyo kha oo isku eg, markuu arkay ayuu u soomaaliyey. Waa kii ku odhan jiray alifku alif waxmaale, ba hoos ku halle, ba hoos ku halle, ta korku laba le, tha korku saddex le, jiim hoos ku halle. Marka waxay wadaadadu gaadheen ba heerkaas beri hore inay u soomaaliyeen xataa higaadii Soomaaliga. Markay arkeen in Soomaaliga ku adag yahay, Carabiga ku adag yahay, ay u soomaaliyeen. Marka wax badan bay turjumeen diinta markay dadka u dhigayaan, ay kutubta akhriyaan, culimadu aad bay af Soomaaliga u turjumi jireen. Laakiin waxaa kolley dee dhaliishu way jirtaa iyo qolooyinkan dambe, culimada dambe waxaa jira culimo badan oo Soomaaliga sidiisaba iska sanibsan.
Inta dambe.
Ama ha arkaan abwaano, maxaan ku dhahdaa, aada ugu yara talax tegayo magarasa ay culimada iska soo horjeedaan. Laakiin shay ugu muhiimsan dadka waa diinta, waxaa kusoo xigaya labaad ee ugu muhiimsan waa afkooda. Marka dadka afkooda wax loogu sheegayaa, wadaadkuna waxa xil ka saaran yahay inuu u turjumo oo uu af Soomaali faseexo dadku fahmayaan ugu turjumo. Marka wadaadada dambe waxaan kula talinayaa inay afkooda aad u bartaan. Afkani waa af islaam, waa dad islaami lahaayeen, waa dad suugaan badan oo alla barya iyo maahmaahdiisa iyo murtidiisa iyo dhaqankiisaba waxaa ku jirta aqoon bulshadani lahayd oo ku tacalluqda dhaqan dad islaama oo.
Oo Alla baryaya oo maxaan ku dhahdaa. Marka waa inay wadaadadu aada ugu dadaalaan, wadaadadan dambe xil iska saaraan.
Xil iska Waay, xagga haddaynu u noqono qurbaha, maadaama oo aad bara tahay qurbaha dhalinta ka timaada iyo afkeena hooyo, qofka waalidka maanta Soomaaliyeed ee ilmihiisii qurba ka keenaya ee dalka keenaya, seed oran lahayd way ugu quman tahay oo afka waa ku bari karaa?
Horta qurbaha caruur badan baa inaga joogta. Waalid badanna way tegeen. Caruurtaasi waa la soo celiyaa, qaar xaggana lagu soo wada celiyaaba oo dalkoodii kusoo noqdaan, qaarna marmar bay yimaadaan, qaarna online baabay ku dhigtaan diinta iyo afkaba. Marka xaqiiqatan waalidkaasi waxa weeyaan waxaa saaran mas-uuliyad. Horta waxay ku bari karaan afkooda, inkastoo waqtiguna ku yaryahay, cid macalinka koowaad ee luuqaddu waa hooyada, maadaama afkii hooyo yahay. Horta hooyadaa dhashay waajib ka saareen. Hadday waqti badan u heli weyday markay qurbaha joogeen ilmihii oo markay dalka keenaan ay rabaan in afka baraan, inkastoo buwaa kooban ay jiraan oo dadkaas loogu talagalay, ilmaha waxa laga yaaba inuu Soomaali garanaynba oo luuqadii uu baranayo Soomaaligu yahay luuqadiisa labaad isagoo Soomaaliya. Ilmahani ayaa laga yaabaa luuqadda Soomaaliga inuu tahay luuqadiisii labaad. Marka luuqadda labaad marka la dhiganayo, luuqadda koowaadna si kala duwan baa loo dhigtaa, nidaam kala duwan baa la maraa. Luuqadda koowaad qofku inta badan si aan ku talagalahayn buu dhigtaayo, u bartaayo, waalidkiisunbuu ka dhegeystaa. Laakiin luuqadda labaad marka la dhigayo, ilmiyo luuqad hore yaqaana, nidaam bay martaa inta badan. Marka waalidkaasi waxa weeyaan waxay ku bari karaan dhowr arrimood. Inay horta dhex keenaan dadkii oo bulshada uu dhex galo, ilmihii yar ay sii daayaan oo ay meelaha dadku joogaan geeyaan oo ay miigii geeyaan oo ay waxa weeyaan 2 bilood, 3 bilood intaa ay joogaan ay fursad badan siiyaan inuu waxaasi waxaa ilmuhu arko, miigii tago, uu indhaha kusoo arko, kani waa sac, kani waa awr, kani waa dibi, kani waa baarqab, waxaa ilmuhu arkay buu si fiican u xifdiyi karaa. Midda labaadna waxa weeyaan inay macalin garanayo nidaamka loogu dhigo qofka luuqad labaad la barayo, second language, nidaamka la raacayo inay u qabtaan. Marka caruurtaasi anigu waxaa jirta caruur aniga laftaydu aan sidaasoo kale dhalinyar waaweyn oo dalka u yimid inay Soomaaliga soo bartaan, dhowr bilood joogay, deetana laygu yiri dhalinyarta waxay doonayaan luuqada inay bartaan. Marka muddaan wuxuu soo dhigay, marka waxyaaba cajiibaa soo baxay. Waxa weeyaan waxay u baahan tahay markaa nidaam aad aad u gaara oo iyo buug gaaray u baahan tahay. Waalidkaasi wuxuu igu yiri inaan maalin intuu yimiday Soomaaliya u dhigay, ina bahalkii maxaa laga wadaa, waa erigaagii bahalku horta waa maxay bahalku?
Ina bahalkii.
Bahalku. ina bahalkii iyo ina Bahalkii iyo bahalkii maad aragtay iyo marka horta erigan bahal buu igu yiri Soomaali af Ingiriisi igu sheeg.
Waana eriyo kaftan oo baraha bulshada la wareejiyey badan.
Deetana bahalkii baan gelin baan raadinay, mogtaa, af Ingiriisi lagu sheego. Marka luuqad labaad qofka la barayo, isku turjunka iyo inaad ereygi erey loo helo u baahan tahay, nidaam bay u baahan tahay. Marka carruurtaasi waxay u baahan yihiin waalidku inay halkan keenaan,
inay halka keena, mas-uuliyadna ay iska saaraan.
Mas-uuliyadna iska saaraan marka hore.
Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa, Barasare Maxamed. Afka Soomaaliga markaad sidaa u eegto, dhinacyada ma jiraan, maxay ahayday, afaf garaacaya oo ku hareereysan oo weli marka qaarkoodna ka awood weynaada?
Af Soomaaliga afaf iyo afaf ay ereyo ka soo ergistay ama ay xidhiidh sameeyeen baa jira, xidhiidh badan. Afafka adduunku xidhiidh, marka adduunku ka baxay go'doonkii iyo isdhexgalku bilaabmay, bulshooyinka adduunka afaf kala duwan ku hadlaa waxay bilaabeen inay ereyo kala ergistaan. Marka Soomaaliga ereyo badan baa ku jiro, Ingiriisa, Carabiya, maxaan ku dhahdaa, iyo ereyo ama Hindi ama Iiraan, ereyo badan baa ku jira. Dadkaasi waa saddex nooc. Mid bay ereyadaasi inoogu yimaadeen. Ingiriisigu wuxuu inoogu yimid hab gumaysi ereyadiisu. Hindiyaanka iyo Bershiyaanka iyo Iiraanka iyo waxay noogu yimaadeen hab ganacsi. Carabiga ereyada badan ee kasoo ergisanay waa ereya diinta la xidhiidha, sida soon iyo salaad iyo sako iyo markaa dee waa diinteeni iyo waa luuqadii diinta ku qornayd. Ereyo waxaa jira aanu afafka aynu isku baxdanahay, aynu luuqadda ka wada nimid, kushitiga la idhaahdo ee Oromada iyo Canfarta iyo aan isaga mid nahay, ereyada maguuraanka la idhaahdo ee asalkaa ee lagu garto luuqadaha walaalaha, sida ereyada xubnaha jirka la xidhiidha, af iyo il iyo san iyo tirooyinka tirsiimo. Marka Afafka Ingiriisiga iyo Carabiga ayaa saameynta ugu badan nagu leh, oo midna diintii baa inoogu qoran, oo dee diintii iyo waxa inoogu jiraa, maxaan ku dhahdaa, diinteeni baa ku qoran oo aynu baranaynaa.
Iyo inagu
Midna waxaa ku qoran aqoontii kale maadiga ahayd. Marka ereye aan kasoo ergisanay baa jiro afkeena ka mid noqdayba. Marka ereyadaasi waxaa la odhan karaa ergisashada ereyadu marna waa dhibaato, marna waa dhibaato maaha. Ereygu haddii erey Soomaaliya tuurto, oo tusaale ahaan ereyga walaal intaad iska nacdo aad iska jeclaato brother, iska jeclaato, sida imika dadku ay dhalinyar badan brother ama sister, qofku ilbaxnimo u yar arko markuu brother ku leeyahay, qof yar aqoonyahan oo kale, qofku ereygiisi tuuro, taas waa dhibaato. Erey Soomaaliya tuurto, walaal, huuno, boowe, gacali, hada waxa iyo waxyaabo kuwo kaloo badan heli kara, inaad ereygaada tuurto waa dhib. Ereyna waa iska caadiyo, erey aanad af Soomaali u haynin oo wax cusuboo soo baxay, sida mobilka oo kale, haddaad magaciisii ku qaadato way kuu bannaan tahay. Haddaad u bixiso ama koor ama aleende ama maxaan ku dadka qaar baa xaggaad joogtaa u bixiyo mobilka, waxaa doonta u bixi, haddaad magac ula baxdana waa mid kuu bannaan, waana saa kuu fiican. Haddaad laakiin magaciisa ku qaato wax kaa lumi ma jiro. Marka dhibaatooyinka afafku isku hayaan iyo ergisashada ereyadu waxa weeyaan waa mid aada u badan oo erey bixin loo sameeyo u baahan.
Waa in erey
Laakiin afafkaasi haddaan kusoo gabagabayno, afafka adduunka ka jira, haddii afu dhimanay ereyuu soo ergistay oo badan, af Ingiriiska hor dhimanay. Af Ingiriiska kala badh ereyihiisu waa ergisasho. Marka ereyo badan oo ku jira afgeenu ma aha in uu afkeenu dhimanayo, waa lanaga ergisasho badan yahay. Laakiin waxa weeyaan sidaynu afkeena u ilaalino, aynu u qorno, aynu dhaqankeena u ilaalino, aynu aqoonta u deegaameyno, afkeena u casriyeyno, aynu casriga ula jaan qaadsiino, taasaa ka muhiimsan inaynu nidhaahno albaab waa af Carabiya, maxaynu Soomaaligiisi maxaynu ulaanahay, maxaynu uga tagnaa inaan nidhaahno. Waxaa ka muhiimsan inaynu ereyada imika soo imanaya cusub aynu u bixino. Hadduu kani afkeena ku biiray, aynu kuwa cusub ee imanaya aynu erey bixin u samayno oo luuqadiina horumarino.
Waay, gabagabadii barnaamijka, Barasare Maxamed, maxaad ku talin lahayd ereybixinada, maadaama oo dunidu ay sii casriyoobayso, isdhexgal fara badanna uu isdhexgalkuna inta weliba ka badanayo, baraha bulshaduna oo uu xawaare ku socdo aada u dheer, ereybixinna aad tiri lagama maarmayo? Maxaad ku talin lahayd afka adigoo dowlad ahaan iyo isu wada qaadaya guud ahaan, maxaa cid kasta oo mas-uuliyaddan ay saaranta?
Horta meelaha aadka loo tabiyo waxaa kamid ah erebixinta. Dowlad wixii Soomaaliya laisku odhan jiray markii ay burburtay, dowlado waxa weeyaan aan aada u shaqeynay soo baxeen, Somalilandna ay gaarkeedaba usoo baxday. Waxaa soo baxay goldololooyin badan. Dadkuna dad iska qaxay oo waqti badan looma helinba in qof keligii gaar kii dadaal u sameeyo buug qoraa ama afkii mooyaane loo guddi lama samayn, guddi dhexe oo erebixin samaysa. Marka waxaa soo baxday in waxyaabihii cusbaa soo kordhiyo qof waliba waxay la tahay uu u bixiyo, ilan guddi dhexaan jirinoo guddidii maxay waxaa u bixisay la odhanayo. Marka qof kasta wuxuu iska odhanaya anu waxaas waxaasaan u aqaanaa, anu shaygaas waxaasaan u aqaanaa. Isdhexyaac badan baa jira. Hadii la doono waxa lagu odhanaya reer Burco waxay dhahdaan, waa lagu odhanaya reer bixintii, inkastay kaftar isaga badan tahay taas, waxaasay u yaqaanaan. Marka waxaa loo baahan yahay cid ay dhegeysato. Waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa dowladda iyo wasaaradda waxbarashada, haddii shan abwaan ama aqoon-yahano dhinaca afafka ah magacaawdo oy tiraahdo waa guddida erey bixinta af Soomaaliga, oy bishiiba laba ama saddex erey soo saaraan oo dhahdaan moobilkaa waxaan u bixinay koor ama aleen, dadku way sugi lahaayeen. Waxaa la odhan lahaa horta waxaan guddidii maxay u bixisay, deetana waa la iswada gaarsiin lahaa guddidii waxaana u bixisay, deetana wuxuu noqon lahaa wax ay bulshadii meel ku farur xidhan tahay, cid la sugo. Haddii laakiin cid la sugayaaba aanay jirin oo qof kastaa wuxuu doono sameynayo, waa runtii meel aad iyo aad loo tabayo. Waxyaabaha ugu fiican ee la dadaali karana waa in waa la qaban karana xilligan waa in erebixintaa la sameeyo. Waxaanan aad iyo aad halkan uga ducaynayaa markii erebixinta laga hadlayo, dad badan baa erebixin sameeyey ilaa 70kii, laakiin beryahan dambe Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo oo qoraagii buugga haltabintii erebixinta kombyuutarka gebigeedu erebixin u sameeyey, erebixin oo marka buug dee yaalo la akhrisan karo, oo maxaan ku dhahdaa hadday formatting tahay, hadday maxaan ku dhahdaa tahay highlight computerka marka wax la saaraya la highlight garaynayo waa la qeydayaa buu bixiyey, highlight baa la saaraya, qeyd buu bixiyey. Marka buugtaasoo kale in la akhriyo dadka computerka dhiganaya, dadka jaamacadaha jooga ayaa kula talinaya.
Aad bay muhiim u tahay. Sare Maxamed, afka Soomaaligu Afafka adduunka marka la eego, doorkee amba kaalintee ayuu kaga jiraa?
Waad mahadsan tahay, Mustafe. Af Soomaaliga horta wuxuu ka mid yahay afafka faraha badan ee 7000 ee af ee adduunka ka jira. 7000 ee af ee adduunka ka jira, qiyaastii marka saddex meelood loo qaybiyo, meel ahaan 2000 iyo dheeraad af baa lagaga hadlaa Africa. Af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay 2000 iyo dheeraadka Africa lagaga hadlo. Wuxuu ka mid yahay afafka kooban ee 200 afaf ka yar afafka Afrika ee 2000, 200 wax ka yar baa far leh oo far loo sameeyey, san Soomaaliga 72dii loo qoray ee loo diiwaan geliyey suugaantiisi iyo dhaqankiisi iyo sheekadiisi iyo xogtiisi loo qoray. Wuxuu kasii mid yahay afafka la jaan qaaday casriga. Soomaali wuxuu ka mid ahaa toddobadii af ee afafka Afrika ee ugu horreeyey ee Google Translate la geliyo 2013kii, 11 sano ka hor. Bir dhoweyd baa lagu daray shan kale, imika 12 af ayaa afafka Africa Google Translate ku jira. Wuxuu ka mid yahay afafka kooban ee Africa ee fartale. Wuxuu ka mid yahay afafka kooban ee, maxaan ku dhaha, Google Translate-ka ama barnaamijka turjumaadda ee internetka la geliyey. Waxa uu ka mid yahay afafka suugaanta hodankaa leh adduunkaba, kuwa ugu horeeya ku jira xagga hodantinimada suugaanta, oo dad suugaanley codkara oo dhaqankooda iyo suugaantooda aada u xiiseeya oo ku dhegan ayaynu ahayn. Marka waxyaabahaasoo badan la eego, Soomaalida dadka badan ee intay naga yara dee qurbaha tagtay maaha, inta kale ay yihiin dad aan bulsho kale ku dhex noolayn oo dad Soomaaliyan ku hadla. Harada Tajoora ilaa maxaa gacanka Tajoora ilaa harada Taane Kenya inta udhexaysa Soomaali baa degan. Marka maadaama bulsho sidaa Soomaali deegaan keliyaduda degan oon kala googo'nayn, afaf kale laga dhex hadal, afkeedu maxaan ku dhaha hodan yahay, af qoran yahay, suugaanteeda aada u jecel, afkeeda aada u jecel. Af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka waxay la tahay aniga adduunka beryahan aan galbanaynin, oo afafka 7000 ee af adduunka la yidhi bar baa sanadkan qarnigan dhexdiisa kala bar baa dhimanaya. Soomaaligu horta intaa inaanu ku jirin dee way caddahay.
Marka waxaad aaminsan tahay
Soomaaligu in badan buu sii jiray. Soomaaligu aflaan dheera Oo haddii xataa 100 af adduunka soo hadhaan, inuu 100-ka af ee adduunka xataa u dambeeya, 10-ka af ee adduunka xataa u dambeeya, inuu sii jiri karo marka la eego suugaantiisa iyo dhaqankiisa iyo sida dadkiisu u haystaan.
Aflaan dheeraa inuu yahay baad ayaad aaminsan tahay. Ay isku haystaan.
Marka waa af laandheeraa baan leenahay Soomaaliga.
Waa Aflaan dheeraa.
Haadiya.
Aad iyo aad u mahadsantahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, barasare Maxamed Cabdi Hayaan. Maxamed waxa uu marti inoogu ahaa barnaamijkan ahaa 21-ka February oo la isla garan ogyahay in ay tahay maalinta qolo waliba ay afkeeda hooyo u dabaaldegto. Maxamed waxa uu ka dhawaajiyey afka hooyo inaanu ahayn mid dabar go'aya. Sidoo kale waxa uu Maxamed ka dhawaajiyey afkeena hooyo ilaalintiisu inay tahay mas-uuliyad, isagoo carabka ku adkeeyey Maxamed samaynta ereybixin, guddida ereybixinta in ay dowladdu samayso, taana weliba aad ugu celceliyey. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, barasare Maxamed, hawshaad wadda adiga laftarkaaga iyo baranimadaadana waxaan leenahay hambalyo baan leenahay guud ahaan bahdiina sugaanta.